Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay toole munaasabad ballaadhan ku soo dhoweeyey dhallinyaro ku Midoobay ururada Wadajir, Dhalinkaab iyo Dallada Kaaba oo ka dhisan gobolka Togdheer. Munaasabaddan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, dhallinyaro tiro badan, haween iyo marti sharaf kale ayaa ka qabsatay Hotel New Burco. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka socday ururadani ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa sharaxay sababaha ay ku doorbideen inay ka mid noqdaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid.
Xisbiga Waddani, waxaanu xisbiga Waddani kaga nimi qabyaalad, nin quursi, nin jeclaysi, gowsdambeed, cid gaara taliso. Xisbiga Kulmiye ee maanta uu hoggaaminayo, murashaxana uu ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaan codkayaga siinaynaa.
Waxaannu ka soo digarabannay xisbiga Waddani oo aannu in badan ka mid ahayn, hase yeeshee aanu aragnay inuu himigiisu iyo himiladiisu tahay inuu dalka ku wado Soomaaliya. Xisbiga Kulmiye kumaana dooran durbaan beena, dugsi qabyaaladeed iyo dareen adduun. Waxaannu ku dooranay go'aanka halyeynimada iyo himilada hoggaannimo ee uu leeyahay.
Waxaannu ku talagalnay inaannu siinno codkayaga, cududayada, cuudkayaga Muuse Biixi Cabdi.
Gebagabadiina waxaa munaasabadani si isku mida kelmado soo dhoweynaya dardaaran u jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiya waxa uu ka dhigay gobolka Togdheer wacdaro aad iyo aad u cajiiba oo uu kaga badiyey xisbigii Waddani.
Lamaydaan seegin, idinku waa guulaysateen. Xisbiga Kulmiyana waa u guul inaa codkiinna iyo cududdiinnaba ku soo biiriseen. Aad iyo aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Dalladda Kaaba iyo ururka Dhallinkaab iyo ururka Wadajir xisbiga Kulmiye ayay si official ah caawa ula midoobeen.
Dhallinyaro aan ku arkayay social mediaha kuwaasoo sheegtay inay iscasileen oo xisbiga ay ka tirsanaayeen. Waxaanu leenahay inaanay waxba ka jirin, inay suuq samaysi iyo maaragtay taytal raadin iska tahay.
Waan idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada xisbigii Kulmiye, ku soo dhowaada xisbi talada aa wax ku yeelan doontaan, qorshaha aa wax ku yeelan doontaan, go'aanka aa wax ku yeelan doontaan, cidda wax xagaysa aa ka mid noqon doontaan ayaan idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer waa in la ixtiraama xafiisyada xusbiyadu ay leeyihiin oo aanay madaxdoodu xafiisyada Kulmiye waxba aanay yeelin. Haddii kale waxa weeye factaduu calayha bimithli ma ctadaa calaykum, waa lagu tacadeeya hadday taa joojin waayeen.
Waxaan soo dhowaynayaa ururada mugga iyo miisaan kale ee qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi waddanka lexjeclo badan kale, waa xisbi aynu soo tijaabinay, waa xisbi dhallinyarada doorkeeda siiyey, waa xisbi iminkana barnaamij siyaasadeedkiisa uu ku xusan yahay.
Inaynu ilaalinno ammaanka, inaynu ilaalinno anshax wanaagga, inaynu si xor iyo xalaala u tartanno, inaynu si wanaagsan mar haddaynu lexejeclada waddanka aynu leenahay aynu u turno dadkeenna. Waa codkeenna aynu ku ridna xisbiga Kulmiye oo aynu ku dooranno musharaxa Mudane Muuse Biixi Cabdisow maaha.
Gobolka Togdheer shantii doorasho ee waddanka ka dhacday xisbiga Kulmiyaa hoggaaminayay dhammaantood. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo insha Allahu tacaala xisbigeennoo guulaysta iyo codkeenna aynu ku hubinno sanduuqa xisbiga Kulmiye aynu ku dooranno.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.